Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii labaad kitaabkii Annasiib Almafruud min Cilmi Alcaruud lidoctor Cabdilcaziiz bni Caliyin Alxarbiy, xafidahu llah. Waxaan ka bilaabaynaa muqadimaatun wa mustalaxaat. Muqadimaatun, hordhacyo, wa mustalaxaatun, iyo erey bixinno ama afgarashooyin. Mustalaxaatku waa waxyaabo cid gaari ay isla garatay oo ay waxa weeye ku heshiiyeen. Marka waa afgarashooyin ama waa erey bixinno. Muqadimaatun wa mustalaxaat. Wuxuu sheekhu yihi: kullu cilmin, cilmi kastaaba, lahu, wuxuu leeyahay, mustalaxaatun, erey bixinno, istalaxa calayha, ay ku heshiiyeen, ahlu lfanni, cilmiga ehelkiisu. Wa macrifatuka biha, garashada aad garato mustalaxaadka, wa anta, adiga oo walxaal anta adigu daakhilun, aad gelayso, abwaaba alculuumi, cilmiyada albaabadeeda, inaad garataa, ka macrifatika, waxay la mid tahay garashada aad garanayso, bianwaaci silaci, alaabaha noocyadooda, wa qiimatiha, iyo qiimaheeda garashada aad garanayso, qabla dukhuulika, intaanad gelin ka hor, asuuqa, suuqa ayay la mid tahayo. Waa muhim jiddan macnaheedu weeye inaad barato mustalaxaadka, sida markaad suuqa aad gelaysaba aad usii baranayso alaabaha iyo waxa la siiyo. Haddii kale waa lagu baadhanaya. Wa ilayka, ay wakhud, qaado, daa'ifatan, koox, min almustalaxaati alcaruudiyati, afgarashooyinka cilmiga caruudka ka mid ah. Minhaa, mustalaxaadka waxaa ka mida, maa huwa daruuriyun, mid lagama maarmaan ah, mid yacni baahi weyn loo qabo oo laabudda ay lagama maarmaan tahay min macrifatihi, garashadiisa. Waxaan baraarujinayaa intaanan bilaabin mustalaxaadka laba arrin. Arrinka hore waxa weeye, kitaabkeennii hore aan soo dhammaynay ayaynu kitaabada iyo qoraalka sabuuradda xoogga saarnay. Sidaa ogeed kan insha Allahu tacaala sabuuradda ilaa naadiran, marmarka qaar mooyaane, ama waxyaabaha cusub sida addawaa'ir alcaruudiya, shanta daa'ire ee caruudiga ah mooyaane, iyo waxyaaba lamida mooyaane, insha Allahu tacala sabuuraddu way nagu yaraan doontaa. Qofkii markaa waxa weeye yaro fahmi waayana waa inuu ku noqdo kitaabka koowaad een sabuuradda isticmaalaynay. Qodobka labaadna waxa weeye, darsigii shalay toole waan dadkii ama ashkhaastii, shakhsiyaadkii lagu dhex sheegay waynu tilmaanay magacyadooda haaliban, sida faraha badan wayn sheegnay. Hal nin baynu ka tagnayo aan ilaabo, waxa weeye Ibnu Rumi, magaciisa Caliy bnu Lcabaas ayaa la odhan jiray, Ibnu Rumi, Caliy ibnu Lcabaas ashaacir almacruuf. Waxa uu yidhi sheekhu: mustalaxaatun, erey bixinno, laabudda minha, laabudda min macrifatiha, in la garta ay lagama maarmaan tahay. Kow, wuxuu tacriifinayaa cilmu lcaruud muxuu yahay, kadibna beyt iyo juz iyo caruud iyo darbi iyo xashwi iyo howlahaasu tacriifinaya. Cilmu lcaruud, cilmiga caruudku waa la kordhigaa caynkee. Cilmun waa cilmi yakhtasu, gaar ku ah, bidiraasati awsaani shicri alcarabiyi, gabayga carbeed miisaanadiisa dhigashada la dhiganayo la diraasaynayu gaar ku yahay, iyo wa macrifati saxiixihaa, kiisa caafimaadka qaba garashadiisa, min faasidihaa, miisaanada keeda faasidka laga garto, miisaanada saxiixa in laga sooco, laga garto, min faasidihaa, awsaanta faasidka ee khariban, iyo wamaa yactariiha, waxa ku yimaada ee ashcaarta carbeed oo min takyiiraatin, bedella ah ama doorsoono. Waa cilmi ka hadla miisaanada gabayga carbeed, 16 miisaan oo awsaantii hore ah ayuu ka hadlaa. Miisaano aan badnayn oo muxdatha oo cusubna waa la raaciya, waa ka hadlaa cilmigani, laakiin haaliban wuxuu ka hadlaa miisaanadii hore. Wuxuu kaloo ka hadlaa in la kala saaro ashcaarta carab laga soo warinayo ama carabi ay tirisay, keeda saxiixa miisaanada waafaqsan iyo keeda faasidka miisaanada khilaafsan. Waayo ashcaartii waxaa ka mid ah mid saxiixa oo miisaankii waafaqsan iyo mid jabanbaba ku jira. Marka waxaa lagu kala garanaya caruudka. Arrin kaluu sii raaciyo: wamaa yactariiha, wixii kusoo dariya ayaa lagu garanaya oo min takyiiraatin, doorsoonnaa. Waa waxaa loo yaqaano azixaafaat waalcilal, oo ah in xaraf la jaro ama xaraf xarakaysnaa la sukuuniyo.
Ama laba xarafba la jaro, ama wax ka badanba la jaro, ama xaraf la siyaadiyo, ama laba la siyaadiyo, ama wax lamida. Marka ziyaado buu noqdaa, nusqaan buu noqdaa, xarakuu noqdaa la jaray, sukuunin buu noqdaa iyo wax lamidka waxa weye wahaakada. Albeytu, beytkuna satrun waa line min alkalaami ka mida hadalka, hadalkii almawsuuni la miisaamayey, laynkaasoo yata'allafu ka samaysan min shatrayni laba qaybood, laba waaxood oo lahu ay u sugnaatay tafciilaatun tafaaciil ama ajzaa, ajzaadaasoo mucayanatun gaar ah. Haddaad maqasho tafciilaat waxay la macno tahay awsaan. Marka line qoran oo isaga qudhiisu laba qaybood oo loo qaybinayo sadri iyo cajuz, ama ashatru alawal iyo ashatru athani, ama almisraacu alawal iyo almisraacu athani, saddexda magac waa la isticmaalaayo. Beytku weeyi waa line laba qaybood ah oo tafaaciil ka kooban. Marka tafaaciishaasi waxa weeye waa kala duwan tahay. Mar wuxuu noqdaa sideed tafciilo, mar wuxuu noqonayaa lix tafciilo, mar wuxuu noqonayaa afar tafciilo ayuu noqonayaa. Waanu ka yaraan karaa marka wax laga sii jara ee maaragtay aada loo sii bedelo. Aljuzu marka inuu beytku inuu laba shadri ahaadaa waa sida asalka ah, laakiin marka uu yahay majzuu, markuu yahay aan leeyahay mashtuur, shadri la tuuro, kala barh la tuuro, marka beytki wuxuu noqonayaa shatrun waaxid, laakiin majii'uhu calaa shatrayni huwa alaslu. Aljuzu juskana waxa la yidhaha tafciilatu, waa tafciilada, tafciiladii alwaaxidatu kelida ahayd ee min albeyti ka mid ahayd beytka. Halka tafciila waxa la yidhaha juz'i, waxa kaloo la yidhahdaa tafciila, sida mustafcilun, sida faacilun, sida facuulun, sida mufaacalatun iyo waxa lamidka. Alcaruudu, caruudo waxa la yidhaha waa dhadig. Alcaruudu markan laga hadlaayo tafciilo kamida beytka la yidhahda caruud, waa dhadig. Alcaruudu, caruudadu aakhiru juz'in waa tafciilada ugu dambaysa ee min sadri lbeyti, beytka qeybtiisa hore, laabtiisa hore, beytka shadrigiisa hore tafciilada ugu dambaysa ayaa la odhanayaa caruuda. Tusaalehaan baxru tawiil: facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Waa sideed tafciileed, ta afraad ba ah caruuda. Facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciilun, taa weeye mafaaciilun taas. Addarbu, darbiguna aakhiru juz'in waa juska ugu dambeeya min albeyt, beytka oo dhan buu ugu dambeeya gebigiisaba, beytka oo dhamaystiran buu ugu dambeeya, oo waa tafciilada sideedaad marka la joogo baxru tawiilka, ta u dambaysa wey. Alxashwu, xashwiga ama dhexyaalkuna maa siwa alcaruudi, caruudada wixii ka soo hadhay, wadarbi iyo darbiga ayaa la yidhahdaa, oo ajzaada kala ah. Hadduu beytku yahay tusaale ahaan sideed tafciilo sida baxru tawiilka kale, markay caruudadu noqoto tafciilo, darbiguna uu noqdo tafciilo, lixda tafciile soo hadhay ayaa noqonaya xashwi. Wa hada kani mithaalu maa taqadama, wixii horu maray tusaalihiisii weeyi. Beyt buu keenay. Beytki markaa wuxuu yahay: alaa kulu shayin maa khala allaha batilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa hooy, kullu shayin shay kastaaba, maa muddada khalaa uu ka madhan yahay bacdigu allaha ilaahay uu ka madhan yahay, ilaahay marka laga reebo weeyi, baatil waa mid baaba'aya shay waliba. Wa kullu naciimin nicmo kastaaba laa maxaalata shaki la'aan zaa'ilu waa mid suulaysa marka laga reebo ilaa naciima aljanna, nicmada jannada mooyaane, kama qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam buu sheekh hoos ku qoray. Marka meeriska waxa aynuga soconnaa inaynu ogaano xashwi iyo caruudo iyo darbi. Alaa kullu shayin maa khala allah, intaas wuxuu yihi waa xashwi. Habaatilu waa caruudadii, caruud. Wa kullu naciimin laa maxaala, intaasna waa xashwi. Tazaa'ilu waa darbi. Marka caruudo iyo darbi wixii ka soo hadhay baa noqonaya xashwi, oo waxay noqonaysaa tafaaciil fara badan, lix tafciilo weeyi. Albeyt tam, beytka dhammayska tiran, alladii kii weeye istawfaa dhammaystirtay ajzaa'ahu, ajzaadiisa ayuu dhammaystirtay, tafaaciishiisii, kullahaa dhammaanteed. Haddii uu beytku xaq u lahaa sideed tafciilo Oo ay dhammaantoodba joogaan, waxaa la odhanayaa beytun tam. Hadduu xaq u lahaa lix tafciilo inuu ahaado oo lixdiiba ay joogaan, waxaa la odhanaya waa beytun tam. Haddaba marka halkaa la joogo, culimada qaarkood tam oo keliya sheegaano, waafi beyt loo yaqaano ma sheegaan. Sheekhaa ka mid ahoo culimada sidaasoo kale qabta ee tam uun sheegtaa, waxay ku kaaftoomaanuun taamku inuu yahay wixii dhammaystirta tafaaciishiisa. Laakiin culimada sheegta alwaafi iyo attaam kala qaada, taamka waxay yidhaahdaan tacriifkiisu intana qura maahee, waxbaa lagu darayaayo: aladi istawfaa ajzaa'ahu kullaha wasalimat caruuduhu wa darbuhu mima laa yaqacu fi lxashwi min alcilal allaazimati wazixaafaati aljaariyati majraaha. Inta hore waa waadixo, waa wixii dhammaystirta tafaaciishiisa ee wasalimat caruuduhu wa darbuhu, ay ka badbaado caruudadiisa iyo darbigiisuna, labadaa meelood baa la eegayaa, ay ka badbaadaan mima laa yaqacu fi lxashwi, waxyaabaha xagga dhexe aan dhicin ee aan loo ogolayn. Oo maxay yihiin? Min alcilali allaazimati, waa cilooyinka waajibka ah ee yani qasabka ah, waa kuwa asalka ahe, iyo wazixaafaat aljaariyati majraaha, iyo zixaafiyadii dariiqa cilada marayey ee haddii ay beyt galaan in lasoo celceliya ay waajibka ahayd. Marka albeyt tam waxa weeye beyt kastoo dhammaystirta tafaaciishiisa, isla markaa caruudada iyo darbigana ay ka midhan yihiin cilooyinkii asalka ahaa iyo zixaafaadkii dariiqeeda marayey. Albeyt alwaafina muxuu yahay? Tacriifka xagga dambe baa laga bedelayaa, halkii ahayd wasalimat ayuunbaa la odhanayaa wawaqaca fii caruudiha wa darbiha. Waxay noqonaysaa marka albeyt alwaafi waxa weeye waa albeytu aladi istawfaa ajzaa'ahu kullaha, ayuu dhammaystirtay, wa waqaca fii caruudihi aw darbihi, waxa dhacay waqaca fii caruudihi wa darbihi cilatun laazimatun aw zixaafun jaarin majraha, cillo qasab ah ayaa gashay ama zixaaf dariiqa cilada maraya oo ah azixaaf allaazim. Marka tusaale ahaan oo kale, marka sidaa loo kala qaado, albeyt tam wuxuu galaa saddex baxri oo keliya ayuu galaa. Waa baxrulkamil suuradiisa koobaad ee saxiixa ah, iyo baxrurajaz suuradiisa koobaad, insha Allah way gaari doonaaye, iyo baxru almutadaarak suuradiisa koobaad. Albeyt almajzuu, beytka juska laga jaray, alladii waa kii usqita la riday, caruuduhu wa darbuhu, caruudadiisa iyo darbigiisa ayaa la riday. Caruudadiisa oo ahayd shadriga hore aakhirkiisa iyo darbiga oo ahaa shadriga dambe aakhirkiisa ayaa laga tuuray, labadaasaa laga tuuray. Marka waxaa loo yaqaana majzuu. Marka haddii uu ahaa sideed tafciilo, wuxuu noqonayaa lix tafciilo. Hadduu ahaa lix tafciilo, wuxuu noqonayaa afar tafciilo. Haddaba buxuurtao dhan miyuu galaa mise bar buu galaa? Arrintaa waxaan kaga jawaabeynaa, buxuurtu waa 16. 16-kaa baxri marka loo eego waxa weeye jaz'iga, juska jaridda, saddex qaybood bay qaybsamaya. Qismun yadkhuluhu aljaz'u wujuuban, qayb in jus laga jara ay waajib tahay, shan baxri weeye. Waxay kala yihiin almadiid walmudaaric walmuqtadab walhazaj walmujtath. Kulligoodna insha Allah way iman doonaan iyadoo sidaa loo sheegayo inay yihiin majzu waa wujuuban. Qaybta labaadna waa qismun yadkhuluhu aljaz'u jawaazan, qayb uu jaz'igu galo isagoo iska bannaan oo aan qasab ahayn. Taasina waa sabcatu abxur, toddoba baxri weeye: albasiit walkamil walrajaz walramal walwaafir walkhafiif walmutaqaarib. Intaa weeye. Qaybta kusii xigtana saddexaadna waxa weeye qismun yamtanicu canhu, qayb aanu geli karin waxa weeye markaa jaz'igu, waxa weeye saddex baxriyo: altawiilu walsariicu walmunsarix. Intaa weeye. Marka 15-ka baxri bay hadda arrintaas ku dhisan tahay. Baxriga 16aad ee uu siyaadiyey Alakfash ee loo yaqaano almutadaarak, baxrigaasi isaguna wuxuu ku biirayaa qeybta dhexe ee ahayd maa yadkhuluhu ljazu jawaazan, oo wuxay markaa noqonayaan sideed baxri. Laakiin isaga badanka waxaa looga reebaa dee waa baxrun lam yattafiq calayhi alculamaau.
Haddaba beytka majzuuga ah, insha Allah waan gaari doonaa tusaalihiisa. Alladii usqita caruuduhu wa darbuhu baa la riday, oo markaa wuxuu noqonayaa sidii asalkiisa ahayd baa laba tafciila ka dhacaya. Albeyt lmashtuur, beytka kala badh la jaray, shadriga laga jaray, alladii waa kii usqita la riday shatruhu kala barhkiisa. Mashtuurka kala barh baa la tuurayaa. Inuu dee buxuur badan galaabay ahayd, laakiin inta la arkay gabayada carbeed, almashtuur ama ashatru kala barhjariddu laa yadkhulu ila fi alrajazi waasariic. Laba baxri quru galaayo, baxru rajaz iyo baxru sariic. Welibana jawaazan buu u galaa, si banaan, qasab maaha. Haddii aad laakiin dee meeris geliso, waa abyaada kale waad gelinaysaa, laakiin asalkiisa hore qasab maaha. Labadaa baxri ayuunbuu galaa mashtuurku, meel kale ma galo. Buxuurta sideeda tafciile ahna maba galaba, ee laba baxri oo labada baxri ba yihiin sudaasiyaani ayuunbuu galaa. Albaxru almanhuuk, baxriga la daaliyey, almanhuuk almutcab ayaa looga jeedaa, kii la daaliyey. Alladii waa kii albeyt almanhuuk, beytka la daaliyey, alladii waa beytkii usqita la riday thuluthaahu, saddex meeloodoo laba ayaa la riday. Marka saddex loo qaybiyo, laba meelood baa la ridaya. Marka kol haddii laba lagu yidhi, wuxuu noqon karaa un baxri sudaasiya, baxri lix tafciila unbuu noqon karaa, waayo buxuurta thumaaniga ah ee sideed tafciile ah saddex uma qaybsami karaan qayboodba. Marka laga dhigo, haddii laga dhigo laba iyo laba iyo laba, labaa soo haray, cidla ku dhacaya. Haddii laga dhigo saddex iyo saddex iyo saddexna, sagaal bay noqonaysaa. Marka almanhuuk laa yumkinu wujuuduhu ila fi baxrin sudaasiyin. Marka hore saa qaacida u qaado, baxri lix tafciila unbuu geli karaa. Markii la eega la daba galayna, wuxuu galaa un laba baxri oo keliya. Laa yadkhulu annahku, nahkigu ma galo ila fi alrajazi waalmunsarix. Labadaa baxri buu galaa, rajaz iyo munsarix. Welibana wuxuu galaa jawaazan laa wujuuban, waajib maaha. Albeyt asaxiix, beytka caafimaadka qaba, alladii waa kii khalaa ka madhnaaday min alcilati, cilo ayuu ka madhnaaday. Cilooyinka insha Allah aan gaari doono ayuu ka madhan yahay, ama ha noqoto cilalu ziyaada ama cilalu naqsi ha noqoto, uu ka madhan yahay. Oo tusaale ahaan kuma jiro, waxa weeye, xadfi kuma jiro, qadfi kuma jiro, qaci kuma jiro, qasri kuma jiro, batri kuma jiro, waxa weeye kuma jiro, waxa weeye xadad kuma jiro, salmi kuma jiro, kasfi kuma jiro, waxa weeye waqfi, tadyiil, tarfiil, tasbiiq, waxaas o dhan buu ka madhan yahay. Alladii kii weeye khalaa ka madhnaaday beytka saxiixa ahay min alcilati, cilo ayuu ka madhan yahay, iyo wamaa jaraa wixii maray majraaha dariiqeeda oo min azixaafi, zixaafka ah, zixaafka qasabka ah oo 12 la gaadhsiiyo, oo dee maaha wax dee gaar u taagane, zixaafkii banaanaa ayuunbaa 12 jeer waajiba. Marka zixaafkii qasabka ahaa ee dariiqa cilada maray iyo cilaba uu ka madhan yahay beytka saxiixa ahi. Marka hadduu iska odhan lahaa maa khalat caruuduhu wa darbuhu, waa fiicnaan lahayd, waayo marka horeba ciladu waxay gashaa un caruudada iyo darbiga, meel kale ma gasho. Zixaafka dariiqa cilada maraana waa lamido, azixaaf allaazim aladi jaraa majra alcila, dariiqa cilada maray, isaguna waa mithlu alcila oo laa yadkhulu ila fi alcaruudi wadarbi. Marka waxaa meesha kasoo bixi lahayd tacriif kale oo kaba fiican oo ka waadixsanoo inuu yidhaahdo albeyt asaxiix aladi khalat caruuduhu wa darbuhu, ay ka madhnaadeen min alcilati wama jaraa majraha min azixaaf. Albeyt saalim, beytka badbaaday, alladii kii weeye khalaa ka madhnaaday min azixaafaati, zixaafaat buu ka madhnaaday, waalcilali iyo cilooyin, fii jamiici ajzaa'ihi, ajzaadiisa oo dhan buu ka madhan yahay, tafaaciishiisa oo dhan. Tusaale ahaan lix tafciilu ahaa, lixdaba waxay ka badbaaday cilooyin iyo zixaafaadkii intaba, maca jawaazi dukhuuliha, iyadoo gelitaankeedu uu ku bannaan yahay caleyhi korkiisa ay gasho, iyadoo cilla ay geli karto ayuu ka madhan yahay, iyadoo zixaaf geli karuu ka madhan yahay. Marka waxa leeyahy waa beytun saalim, waa beyt badbaaday. Caruudiyiinta qaarkood baa saalimka iyo waxa weeye saxiixa labadaba ka dhiga min awsaafi alajzaa'i laa min awsaafi alabyaat. Aan beytka aan ku tacriifinine oo aan beyt ka dhigine, ka dhiga juz'i. Waxay ku odhanaya aljuz'u saxiix, juska caafimaadka qabaa, Waxa weeye alladii khalaa min alcila, waa ka maran cilada, wamaa jaraa majraaha min azixaaf. Ama wuxuu ka odhanaya aljuzu saalim, halkuu imika yahay albeytu saalim, beyt caafimaad qaba, juz tafciila caafimaad qabtay ka odhanaya. Si ka odhanaya waa waxa weeye altafciilatu asaalima ama aljuzu asaalim aladi khalaa min azixaafi waalcilali fi jamiici ajzaa'ihi. Marka calaa kullin, ama ha lagu sifeeyo beytka ama ha lagu sifeeyo juzka, waa sidaa saalimka iyo saxiix. Albeyt almudawar, beytka mudawarka ah, albeyt beytka almudawaru la wareejiyey, huwa aladii waa kii yashtariku ay wadaagsanayaan sadrahu, sadruhu sadrigiisa qaybtiisa hore iyo wacajuzuhu iyo qaarkiisa dambe waxay wadaagsanayaan fi kelimatin waaxida, kelmad keliya ayaa ka dhexeeya. Marka kelmaddaa keliya ayaa ka dhaxaysa sadrigii iyo cajuskii. Ka qowli shaaciri, sida hadalka shaacirkuu yidhi: annashru miskun walwujuuhu danaa niirun wa atraafu lakufi canam. Annashru urtu, miskun waa udug, walwujuuhu wejiyaduna danaaniiru waa diinaaro xagga quruxda iyo dhalaalka. Wa atraafu lakufi waxa weeye baabacooyinka faraheeduna canam, waa geedka canamka ahee cas oo kale weeye, geed guduud ahoo faraha lagu shabaho oo marka horena sida faraha u eg haddana casaan ah weeyaano. Wuxuu leeyahy dumar buu arkay, dumarkii buu leeyahay urtoodu waa udug oo kale, wejiguna waxa weeye diinaarku la mid yahay xagga quruxda iyo dhalaalka. Wa atraafu lakufi, farahoodana caarada hore farahana xinay mariyeeno, waxa weeye cilaankaa saaran baa uu leeyahay waa canam, waa geedkaas ay la mid yihiin, waxa weeye guduudka ama cas. Hadda kelmadda danaa niirun baa kala qaybisay, oo danaa qaybta hore xaggaasay raacday, xaggana waxaa raacday niirun. Miimka yaro dhexda uu geliyey calaamatulmudawar baa la yidhahdaa, waa calaamadda beytka mudawarka ah, oo magacii almudawar baa loo soo gaabiyey si qofku u fahmay inuu yahay mid kala qaybsan, mudawar ayaa loo soo gaabiyey. Haddaba mudawarku magacyo kale u leeyahy, kitaabkii horen kusoo qaadanay. Magacyada waxaa ka mid ah almutadaakhal, kii isdhexgelayey. Waxaa ka mid ah almudmaj, kii la isdhexgeliyey. Waxaa ka mid ah almuttasil, kii xidhiidhay. Laakiin magacan baa ugu caansan, almudawar ayaa ugu caansan. Sheekha loo yaqaano Moxamed ibnu Cabdillaahi Alcalawi Ashinqiiti, kitaabkiisa nadmiga la yidhaahdo Mujadid Alcawaafi min rasmay alcaruudi walqawaafi, wuxuu ku odhan jiray: maa jamacat kalimatun shatrayhi jaa mutadaakhalan wa jaa mudmaja. Maa jamacat kalimatun shatrayhi, wixii kelmadii ay kulmiso labadiisa qaybood, jaa mutadaakhalan wa jaa mudmaja, wuxuu yimaadaa isagoo magaciisu yahay mutadaakhal iyo mudmajba. Marka tusaalin uu raaciyo meeriskaba ayaa mudawaraba, oo wuxuu yihi: maa jamacat kalimatun shatrayhi jaa mutadaakhalan wa jaa mudmaja. Waana xirfad oo inaad tusaalihina raaciso meeriska iyadoon la dareemin waa xirfad. Alyatiim, beytka agoonka. Albeytu waa beytka almunfaridu, keligii taagan, qofka hal beydoo qura tiriya ee wax kale aan raacinin waxaa loo yaqaanaa yatiim. Beytkaas waa agoon. Tusaale ahaan, mar baan hal meeris idhiyo, waxaan idhi: sayukhbiruka sayfu lmuhanaadu can abi watukhbiru cani asaafinatu ljiyaadu. Kadibna wax kale maan raacinin. Marka waxaa lagu magacaabaya beytka noocaasa yatiim baa la odhanaya. Almaxbuuk, kii la sugay. Almaxbuuk yani almutqan almuxkam, kii la sugay. Alladii waa kii yakuunu uu noqonayo alxarfu alawalu, xarafka hore ee minhu isaga ka mid a, xarafka bilowga ayaa wuxuu noqonayaa ka aakhirihi, ka u dambeeyo kale. Beytka haddii xarafka u horeeya iyo xarafka u dambeeya isku xaraf yihiin, tusaalaan ra iyo ra, ba iyo ba, jiim iyo jiim, waxaa leeyahy waa beytun maxbuuk. Maxbuuka berigii hore muu jirin, laakiin waxay yidhahdaan awalu man bada'ahu, ninkii horreeye bilaabay waa ninka caanka ee adiibka la yidhaahdo Abubakr ibnu Durayd ayaa la yidhahdaa, waa macruuf, saaxibu almaqsuura, gabaygan la yidhahdo Maqsuurat ibnu Durayd, ninkaas kale weeyi ayaa bilaabay baa la yidhi. Waxaa ka mid a tusaale ahaan gabayadiis waxaa ka mid a maxbuuka ah.
Abkaytanii xataa danantu biannanii sayasiiru cumrii maa xayiitu bukaa'a. Abkaytanii wuxuu ku bilaabay hamza, taasuu ku khatimaya: abkaytanii xataa danantu biannanii sayasiiru cumrii maa xayiitu bukaa'a. Bukaa'a waa hamzadii un. Marka meeriska wuu qurxiyaa baa la yidhi, albeyt almaxbuuk waa jamiil bay yidhahdaan culimadu, waa qurux badan yihi. Annutfatu, nutfa waa maxay? Nutfa macnaheedu waa wax yar, waa wax yar weeye, waa suququl, wixii yar baa nutfa, alqaliil. Albeytaani waa labada beyt oo laa thalitha lahumaa, beyt saddexeeya aanu jirin ayaa loo yaqaanaa nutfa. Laba beydoo kaste hadduu qof laba beyt tiriyo, laba meeris, laba tuduc, waxaa la odhanaya waxa weeye waa nutfa. Tusaale ahaan, mar baa laba meeris baan tiriyo, waxaan idhi: saabxathu can risqi biabyaad lahdami mufalliqi haamatin calaa matni adhami mugiiriin cala alacdaa mujallin idan bara muhiiriin gubaaran wasta jeyshin caramrami. Marka waa nutfa. Alqicatu qaybta, aw ama almaqtuucatu tii la jaray, qaybtii lasoo gooyey ee la jaray, maa bayna athalaatha oo wixii udhexeeya 3 ila 7, ilaa 7. Markaa toddobadu kuma jirto, gaayadu maanta soo geli mayso. Waa saddex meeri, saddex, afar, shan, lix ayaa ugu badan, saddex baa ugu yar, waayo nutfa ayaa ahayd labadii saddexda. Markaa beyd waa qica, waana maqtuucan waa la yahda. Afartu waa lamid, shantu waa lamid, lixdu waa lamid, laakiin haddii toddoba ay gaadho waa qasiida soo wada. Wa minhaa waxaa ka mid ah qicada rubaaciyaat alkhayaam, ninkii la odhan jiray Cumar Alkhayaam rubaaciyaadkiisii. Cumar ibnu Ibraahim Alkhayaam shaacir farisiya buu ahaa, shucaradii horaa. Cumar ibnu Ibraahim Alkhayaam rubaaciyaad buu caan ku baxa, ayuu ku caan baxay. Rubaaciyaadku waxa weeye waa afar beyt inuu qofku tiriyo, afartaa beydoo waxa weeye marka dee la eego loo fiirsado afar beyd oo caadi maa, waa afar shadri oo laakiin laga dhigayo afar beyd lasoos dhigayo. Labada shadriye hore iyo ka afraad baa isku xarafa ee isku qaafiya, labada hore iyo ka afraad. Ka saddexaadna waxaa laga dhigayaa qaafiya aan tiis ahayn oo mid kale ah, xaraf kale ah ayaa laga dhigaya. Sida faraha badan waa sidaas. Marmarka qaarna afarta waa laga simaa, marmarka qaarna nooc kale uu leeyahay oo laba iyo laba in loo simo, labada horena isku qaafiyo, labada dambena isku qaafiyo. Aduu markaa rubaaciyaadku ilaa shan suuri waxbay leedahay. Insha Allahu tacala waxaan ku arki doonaa kitaabka Miisaan Dahab. Marka waa sidaa rubaaciyaadku, waa arbacatu abyaatin tattafiqu qaafiyatu shadrayn alawali wathani maca alraabic, aw tattafiqu jamiicu shutuuri alarbacati fi lqaafiya. Alqasiida, qasiidadu waxa weeye maa kaana sabcata abyaat, wixii toddoba meeris ah fasaacidin wixii kasii badan ayaa loo yaqaanaa qasiida, toddoba beyt iyo wixii ka badan ilaa maa laa nihaaya. Haddii xataa ay dhammaan weydo waa lamid. Oo waxay tilmaami jireen nin muctaziliya baa beri oo raggii hore ahaabaa isagoo difaacaya madhabkiisa muctazilo ayuu wuxuu tiriyaa la yidhi qasiida 50,000 beyt, 50,000 oo beyt ah, oo cid kasta oo muctazilo ka hor timi uu ku weerarayo oo ku dhaleecaynayo. Laakiin dee dahabat sudan oo ay khasaartay. Waayahay. Ashicru alcamuudiyu, gabayga udubdhaxaadka ah, gabayga qotome udubdhaxaadka ahi waxa weeye huwa shicru, waa gabayga almacruuf la yaqaanay, alladii gabaygoo yaltazimu waxa weeye markaa laazimayo, isku waajibinayo bilwasni miisaan iyo walqaafiyati xaraf raac, cala ariiqati jidkii korkiisa xaaluu ku sugan yahay, jidkii alkhaliiliyati loo tiiriyey imaamkii Khaliil ibn Axmed Alfarahidi. Ashicru alcamuudi waa gabayga asalka ee la yaqaano, waana gabaygii hore qadiimka ahaa, maantana dee la isticmaalo. Waa gabayga la ilaalinayo miisaanadii cilmigii Khaliil uu ka tegey, miisaanadii 16-ka la ilaalinaya. Sidoo kale qaafiyadana waa la ilaalinaya. Gabay markaa miisaaman oo qaafiya leh oo miisaanadii carbeeda waxaa la odhanayaa shicru alcamuudi. Waxaa loogu bixiya alcamuudi liannahu kalcamuud fi listiqaama, xagga toosnida iyo mudhnimada wuxuu kala mid yahay tiirka udubdhaxaadka ah, siduu u toosan yaho kala wey. Marka kaasi waxa laga hadla maaha, waa gabayada caadiga. Ashicru alxuru, gabayga xorta ah, Muxuu yahay? Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa shicru tafciila, gabayga tafciilada ku taagan. Tafciilu ku taagay wuu miisaaman yahay, laakiin waxa weeye waa bilaa qaafiyo, waa bilaa xaraf raac. Waa kii uu lahaa abwaankii Soomaalida uu lahaa, wuxuu yidhi gabaygaygu, wuxuu yidhi gabaygaygu xaraf ma laho, waa xerakisdiis. Hadal noocaasuu cabiraayo, gabaygaygu xaraf ma laho, waa xerakisdiis buu yidhi. Marka wuxuu yidhi yatajaawazu, wuxuu ka gudbayaa fiihi dhexdiisa ashaaciru abwaanku nidaama ashicri, xeerkii gabayga ayuu ka baxaya. Gabaygii alcamuudiyi, gabaygii udubdhaxaadka ahaa ayuu ka baxaya xeerkiisii. Walaa yaltazimu, iskuma waajibinayo fiihi dhexdiisa birawiyi, xarafkii gabayga loogu abtirinayey, walaa bilqaafiyati, iyo qaafiyadii toona. Maba lahaba xaraf raacba, meel loo raacba ma lahaba. Walaakina waase yeeshee yaltazimu, wuxuu isku waajibinayaa bitafaaciili, tafaaciishi alkhaliiliyati loo tiiriyey imaamkii fannigan Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, oo wuxuu raacayaa miisaanadii Khaliil, laakiin waa bilaa qaafiyo, maca tawasuci fiiha, isagoo yani ku cagafidsanaya abwaanku cadadan, xagga tirada iyo wa noocan, xagga noocyada, oo buxuurtii Khaliil qudheeda ayuu ku cagafidsanayaa, markaasaa qawaafidii uu ku ciyaaraya. Wa rubamaa waxa dhacda adkhala inuu geliyo wasnan miisaan, inuu dhex geliyo fii wasni miisaan kale. Laba baxriyo tusaalaan isu eg, ramal iyo khafiif baa laga yaaba inu isku qaso, hazaj iyo majzuu waafir buu isku qasaya, waxa weeye kamil iyo rajis buu isku qasaya, waxa weeye buxuur isu eg. Wa min ashhari shucaraa'ihi, abwaanadiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid a Bedr Shaakir Assayaab iyo Wanazik Almalaa'ika. Labada waa mucaasiriin. Bedr Shaakir Assayaab waa shaacirun ciraaqiy, waa abwaan reer Ciraaqa, 1964tii buu dhintay. Nazik Almalaa'ika iyadu waa gabadh, waa Nazik Saadiq Almalaa'ika, waxa weeye waa shaaciratun ciraaqiya, waa abwaanad reer Ciraaqa, iyadu way soo dhawaatay oo 2007dii ayay geeriyootay. Labadaasina waxa weeye waxay ka mid yihiin dadka ku ciyaaray badihii Carbeed, ee waxa weeye iyagoo raacaya miisaanadii Khaliil, haddana qaafiyada aan isku qasbin, oo ra iyo xa iyo kha iyo ba iyo waxay doonaan ku dhameeyey. Ashicru shacbiyu, gabayga shacbiga ah, gabayga waxa weeye loo tiiriyo bulshada, waxa weeye afku ka lumay. Shicrun waa gabay lahu wasnun miisaan le wa qaafiyatun qaafiya leh, walaakina waase yeeshee bilahjati alcaama, wuxuu ku socdaa afka caamada. Walaa turaaca, lama ilaaliyo fiihi dhexdiisa qawaacidu luqati walicraab, qaacidooyinkii luqada iyo icraabka lama ilaaliyo. Wa yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray azajalu ayaa la odhan jiray qadiiman, waqtigii hore, maadaama la ilaalin lahayn qawaaciddii luqada iyo icraabka, naxwihii aan la daryeelahayn oo lagu tumanayo oo maaragtay mafcuulkii la rafcinayo oo waxba aan loo eegahayn, afkii caamada uu ku socdo, luqadii fasiixa aanu ahayn, magaciisu wuxuu ahaa azajal. Azajalla waa codka asal ahaan, marka waxba lama macneeye, magac buu u noqday calam, lakiin asalku wuxuu ahaa azajal waa asawt, waa codka oo waxaa la yidhahdaa atatriib, codka qofka ka marqaansiiya ee qofku maaragtay qalbigiisa dhaqaajiya ayaa la odhan jiray. Sidoo kale alghinaa, heesaha waa loo yaqaanay zajal. Waxaa kaloo loo yaqaanay sawt alxamaam, codka qooleyda, inta waa loo yaqaanay. Asawt oo keliya waa loo yaqaanay, codka qurana zajal. Azajalu ayaa loo yaqaanay qadiima, waqtigii hore. Wa kathiiru minhu, in fara badan oo kamida gabaygan shacbiga ah ee gabayga caamada, yakhruju ka baxaya can awsaani alkhaliil, miisaanadii Khaliil. Walahu atharun, raad buu ku leeyahay fi lcaamati, dadka caamada ah ama bulshada aan aqoonta lahayn, liqurbihi, dhowaanta uu dhow yahay daraaddeed, min afhaamihim, fahamkooda, wa muwaafaqatihi, iyo waafiqida waafaqya daraaddeed, lilahajaatihim, lahjadahooda. Wa min awsaanihi, miisaanadiisa waxaa ka mid a maa huwa mubtakarun, mid la bilowday oo yaziidu yani ka siyaadsan calaa awsaani shicri alfasiix, miisaanadii gabaygii fasiixa ahaa, 16kii miisaan wax ka siyaasanna waa leeyahay, oo miisaano uu ikhtiraacay ayuu leeyahay shicru shacbigu. Wa fiihi, waxaana ku sugan arrintaasi, yani kordhinta miisaanada waxaa ku sugan daliilun, wax tusinaya calaa ana albuxuura, in buxuurtu qaabilatun, aqbalayso, liziyaadati, dheeraad. Walaa axsabu, u malayn maayo, hada nawca, noocan min ashicri, gabayga ah, ilaa sinaacatan, inuu yahay gacan ku rimis mooyaane, samayn, wa takallufan, iyo Iskalifaad weeyaan, yani waa dad iskalifay oo waxa weeye qasab ku sameeye, laakiin dee wax dhadhan macaan ku dhisan maaha. Wahuwa qadiimu, waa mid caan ah, waa mid horeeyey, min mi'aati siniin, boqolaal sano muddo laga joogo ayaa markaa la bilaabay ashicru shacbiy. Ashaara ilayhi, waxaa farta ku fiiqay Ibnu Khalduun, sheekha loo yaqaano ayaa farta ku fiiqay. Ibnu Khalduun raximahullah, khada waa la kordhigaa, Ibnu Khalduun. Waxaa khalad in la yidhaahdo Ibnu Khulduun, waa min alakhطaa'i almuntashira ay ka mid tahay. Ibnu Khalduun baa ishaaray, wastamlaxahu, waanu macaansaday arrintaas, inuu gabay fiican, yani inuu yaro macaan yahay buu sheegayo, dhadhan buu leeyahay buuri. Wa min anwaacihi, noocyadiisa waxaa ka mid ah azajal, nooca loo yaqaano zajalka. Insha Allah zajalka iyo noocyada ka dambeeya noocyo kaleba waxaan insha Allahu tacaala ku arki doonaa kitaabka Miisaan Dahab la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Wa min anwaacihi waxaa ka mid ah azajal. Marka azajalku nooc jira ayuu ahaayo, waxa weeye waxa soo caan bixiyey nin la yidhaahdo Abubakr Moxamed ibnu Ciisa ibnu Quzman ayaa caan bixiyey. Marka waa wuxuu ka mid yahay min awsaan alcaama, wax qiimaa ma laha, fara badan ma laha. Walkan ma kan ayaa ka mid ahaa. Walkan ma kan asalkiisu wuxuu ahaa dee kaana waxa ahaaday, ma kaana wixii ahaaday, oo sheekooyinka iyo khuraafaadka lagu tirin jiray. Alkan ma kan waxay yidhahdaan ciddii u horreysay ikhtiraacday waxay ahaayeen ashucaraa albaghdadiyuun, shucaradii reer Baghdad. Waxaa loogu bixiyey alkan ma kan, waxaa loogu bixiyey waayo liannahum nadamuu fiihi alxikaayaat walkhuraafaat walakaadiib, waxyaabaha khuraafaadka iyo sheekooyinka ayay waxa wey ka tirin jireen. Laakiin waagii dambe rag baa yaro macaaneeyo, imaamkii Ibnul-Jawzi Alxambali ayaa ka tiriyey xagga mawaacidda, waanooyinka ayuu isticmaalayba. Kadibna keligii ma noqonin, culimo kalena way kaga daydeenoo markaa waxaabuu noqdayba baxri loo isticmaalo waanadaba. Baxriga saddexaadna wuxuu yahay caamadu ay leedahay alquuma walquuma. Alquuma waxaa laga soo qaatay quuma lisuxuur. Carabtu marka ay qofka hal qof amrayaan waxay ka dhigaan bikhitaabi tathniya, laba qof bay ka dhigaan, sida qifa nabki, qifa ay qif baa laga wadaa, hal qof buu la hadlayay. Waxaa la mid a alqiya fi jahannama, ay alqi, malag baa lala hadlaya. Marka tathniyadii waa cala ariiqati alcarabe, quuma u istaag, u istaag, lisuxuur, suxuurta u kaca ayaa marka hore la odhan jiray. Waxaa la yidhi waxa weeye Baghdad, caasimadii dowla Al-Cabbaasiya, ayaa waxaa ka caan baxday in dad loo diro dadka kiciya oo yidhaahda quuma lisuxuur. Kadibna waxay u isticmaaleenba baxri bay u sameeyeenba kicinta suxuurta dadka loo kicinaayo bisha Ramadaan. Markii baxrigii uu soo caan baxay waxaa loo bixiyey ereygii ahaa quuma ee kicinta. Marka waxaa loo bixiyey walquuma, magac baa laga dhigay calam oo al baa la geliyey, waa la ismiyeeyey. Almuwashaxaat, tan baa ugu muhiimsan qaybahan soo kordhaye. Almuwashaxaat, kuwii la qurxiyey ee la xardhay. Muwashaxaat wishaax baa laga soo qaatay, wishaax waa kuusha, marka kuul baa loo xidho, waa la qurxiyey wey. Lownun waa midab ka mida min annadmi, gabayga, alladii gabaygaasoo shaaca faafay fi landalusi, Andalus buu ku faafay, mundu lmi'ati athaalitha, boqolkii saddexaad laga soo bilaabo, boqolkii saddexaad, yacni saddexdii boqol ee hijriga oo waqti hore ayuu ku faafay Andalus. Wayakhruju ka baxaya axyaana waqtiyada qaarkood can alawsaani alkhaliiliya, miisaanadii Khaliil raximahullah uu ka baxaya. Waxa weye muwashaxaadku maakuudun waxaa laga soo qaatay min alwishaaxi, kuusha, alladii kuusha oo yajmacu ururiya jawaahira, jawharado iyo wala'aali'a, dheemano, masfuufatan la safay ayuu ururinaya. Waa kuul dheeman lagu guray ayaa la yidhahdaa waxa weeye wishaax oo dumarku ay xidhaan. Walahu haddaba muwashaxaadka waxaa u sugan, noocan loo yaqaano muwashaxaadka waxaa u sugan dawaabitu, xeerar, wa aqsaamun iyo qaybo, madkuuratun lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubtii la dhaadheereeyey, oo kutubta waaweyn baa qoro, qaybo fara badan buu leeyahy muwashaxaadku. Wa min ashhari dalika, kuwa ugu caansan waxaa ka mid a muwashaxatu bni lkhatiib, ninka loo yaqaano Ibnu lkhatiib Muxamed bnu Cabdillaahi bni Saciid Dhulwisaaratayn, ninkii la odhan jiray, muwashaxadiisaa ka mid a, allatii taasoo matlacuhaa bilowgeedu uu yahay.
Waa baxru ramal. Jaadaka alghaythu ida alghaythu hamaa ya zamana alwasli bilandalusi lam yakun wasluka ilaa xuluman fi lkaraa aw khilsata almukhtalisi. Reer Andalus baxriga loo yaqaano ramalka waxay u isticmaaleen heesihii ugu badnaayo, heese ka dhigi jireenoo waanay ku luuqeyn jireen Andalus. Marka aqaanida iyo heesaha dadka caamada ah ayaa waxa weeye baxrigan laga tirin jiray ramalka. Kadib muwashaxaad baa loo bixiyey, inkastoo bado fara badan uu leeyahay. Hadda kani waa baxru ramal. Jaadaka marka luuqa macaana way ku qaadaan, waa laga helaya YouTube-ka qofka hadduu ku qoro tusaale ahaan jaadaka alghaythu. Inkastoo qaar ka mida muusiga hala socdaan, laakiin kuwa biduuni muusiqi ayaad helaysaa. Jaadaka ha ku helo, ha ku maasheeyo, alghaythu roobku ha ku maasheeyo, idaa waktigii alghaythu roobku hamaa uu do-o, idaa waktigii hamaa uu do-o, alghaythu roobku hamaa uu do-o, hamaa bimacnaa hatala, markuu roobku soo do-o, roobku ha ku maasheeyo, yaa zamaana alwasli waktigii xidhiidhkow, bilandalusi Andalus gudaheeda waktigii aanu axibada iyo dadkii gacalka aanu ahayn aanu xidhiidhnayow, roobku ha ku helo. Wakti buu u ducaynayay, waa calaa ariiqati alcarab. Carabtu waktigii ay waxaweye barwaaqoobeen, dadka ay gacalka yihiin ay la kulmeen, way ammaanaan, way u duceeyaan, roob bay ugu duceeyaan iyo in la waraabiyo. Jaadaka ha ku maasheeyo alghaythu roobku idaa waktigii hamaa uu shubmo, alghaythu roobku uu shubmo, hamaa uu shubmo, yaa zamaana alwasli, yaa zamaana wasli alaxibati, dadkii aanu jeclayn waktigii aanu xidhiidhinayow, bilandalusi Andalus gudaheeda aanu ku xidhiidhinayow. Lam yakun ma ahayn wasluka xidhiidhintaadu may ahayn aanu yani xidhiidhinay waxa weeye dadkaanu jecel lahay xidhiidhkii aanu la samaynay adiga gudahaada waktigii markaa waktigaa loo tiiriyey, laakiin waxaa laga wadaa dadkaa lala xidhiidhay axibadii. Lam yakun ma ahayn wasluka xidhiidhkaagu ilaa xuluman riyo mooyaane, riyo filkaraa hurdada dhexdeeda lagu riyooday, filkaraa ay fi nawmi hurdada dhexdeeda, aw ama wuxuu ahaaday un khilsata almukhtalisi mid wax dhuftay dhufashadiisa. Khilsa alakhdu khufyatan bisurca, waa in si deg deg wax loo dhufta wey, markaa dafidda wey. Aw khilsata almukhtalisi mid wax dafay dafidii ayuu ahaaday. Marka waa muwashaxaadkay ka mid tahay, waana muwashaxa shahiira jiddan oo waxa weeye marka waa la helaya haddii la baadho iyadoo dhammaystiran oo si fiicanna u qoran. Lamacat suyuufuna ayuu tacriifinaya, waxay ka mid tahay waxyaabihi la tacriifinayay. Lamacat suyuufuna seefaha iyaga ayaa iftiimay. Waa xuruufu tafciilaati, waa tafaaciisha xuruufteedii, allatii tafciilaadkoo tuqatacu biha lagu jarjaro albuxuuru buxuurta. 10-ka tafciilo tusaale ahaan dee faacilun iyo facuulun, mutafaacilun, mufaacalatun, mustafcilun, faacilaatun, mafcuulaatu. Tafaaciisha noocaasa xuruufteedu waxa weeye waa 10-kan xaraf. Lamacat suyuufuna, faacilun xuruufteedu waa lamacat suyuufuna bay ka samaysan tahay. Marka xaraf kasta oo waxa weeye ku jira tafaaciisha wuxuu ka mid yahay lamacat suyuufuna. Anigii waxa weye sharxeeda ku qaadanay kitaabkii hore iyo faahfaahinteeda. Lam ara calaa dahri jabalin samakatan, lam ara maan arag, calaa dahri jabalin buur korkeed kumaan arag, samakatan xabad kalluuna. Hadalkaana wuu soo wadaayo. Mustalaxun waa erey bixin, sayati uu iman doono bayaanuhu caddayntiisu marka uu sheego, markuu sheego insha Allahu tacaala awtaadda iyo asbaabta iyo fawaasisha ayuu sheegi doonaa. Wa mustalaxaatu alcaruud, erey bixinada caruudka iyo wa amhilatuhaa tusaalayaasheedu, mabthuuthatun waa mid lagu filqay, fii kutubi alcaruudi kutubta caruudka ayaa lagu dhex filqay. Wa caamatuhaa badankeedana majmuucatun waxaa lagu ururiyey fii kitaab almucjami almufasal, kitaabka loo yaqaano oo laga qoray fii cilmi alcaruud. Waxaa qoray buu yidhi hoosta ku yidhi Emil Yacquub. Marka kitaabkaas waa kitaab muhima, Almucjam almufasal fi cilmi alcaruud, PDF baa lagu helayaa, qofkii raba waa helayaa. Halkaa insha Allahu tacaala haynagu jooga darsiga maantu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.